Waa mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaa magaalada Burco laga qabanqaabiyey shir maamulka Somaliland uu ugu talagalay inuu dadka goboladan degaa uu u qabanayo SSC. Idinkuna wadahadal baad dee dhinac ka furteen. Seeba isula janqaadayeen labadaa shir?
Waxaan u malaynayaa waa midda aan ku mataalay arrimaha qaarkood. Waa islaan howlkara oo haan qaba ah oo aagaanba ama noqto ama haan ay rabto caanaha inay ku lulato ama biyaha ku dhaansato. Haddaan haantaa la xoolayn oo aan la aslin oo aan xitaa la culin, haddii caana la rabo in lagu lusho ama caano lagu shubto, haddaan la xoolayn haantaasu caanaha waa habaysaa, caanuhu way daadanayaan. Waxaad mooddaa dadkeenna warkii inay habayaan. War waa u sheegnay, war shirka maamulka Somaliland baa hore ugu talagalay. Madaxweynaha Somalilandna ma adhi caddeeyeed mise Laascaanood buu kaga dhawaaqay. War waa naga horreeyey. War haddana shalayna daraadee shirka markaynu xidhanaynay arrintaa waa ka hadlay. Bikulli ixtiraam waa ku celinayaa, war shirkaasu ma suurtoobayo. Somaliland iyo Khaatumo wada hadallo u socdaan labadaa maamul, naloo gacan dhaafi maayo shacabka yagii oo lama odhanayo maamulka Somaliland baa shir Burco ugu qabanaya. Arrintaasu ma suurtoobayso. Shirka meesha waxaa labada midkoodunbaa ka baxaya. Hadday iyaku door bidayaan kaa ay qabaa'il ugu yeedhayaan, dad ay ugu yeedhayaan maxaa beelaha Soolaysanaag iyo Cayn maamulka Somaliland uu u yeedhayo. War dadka iyaguna ma ogola, maamulka iyaguna ma ogola, wax suurtoobi karana ma aha, waxaanu oggolaanaynana ma aha. Waa ku celinayaa, shirka Burco ee layidhi waa 25-ka miyuuha Oktoobar iyo shirka wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, labadaa shir ma wada soconayaan, mid baa meesha ka baxaya. Hadday Somaliland door biddo inka Somaliland iyo Khaatumo ay meesha ka baxdo oo ay ku dhiiranayaan shirka Burco inay qabsadaan, dee iyo kaale go'aankooda iyo kaale, laakiin annaga shirkaa mana ogolin, mana aragno faa'iido uu iyaka laftooda xitaa uu keenayo. Waxaan ka doorbidaynaa bal shirkaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo haddayba dhammaadaan, haddiiba ay gaadhaan meel ay loo baahdo in beelaha, ma aha kuwa qura Sool iyo Sanaag iyo Cayne, kuwa Somaliland oo dhan. Hadda waa Somalilantii Ingiriisku xukumi jira, hadda beesha Isaaq ma aha. Hadiiba loo baahdo oo wadahadalladaas ay ka soo dhex baxdo.